Sidee ayaad ku noqon kartaa qof soo jiidasho leh bulshada dhexdeeda?
Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka like inoo saara si uu meel dheer u gaaro.
Dadku inta badan waxay u qaybsamaan laba nooc. Qayb marka aan la kulanno dadka ama aan u fiirsanno, waan u bognaa shakhsiyaddooda, waana jeclaysanaa sababtaan u barannay dadkaas. Iyo qayb kaloo aan karahsanno ama aan dhibsanno dadka sababtaan u barannay ama aan ula kulannay. Qaybta hore dadka ah oo soo jiidashada leh waxay ka buuxaan bulshadeenna dhexdeeda oo xiriiro kala duwan ayaan la leenahay, waana ku raaxaysanaa agjooggooda, inakoo tabna dadkaas markay naga maqan yihiin. Haddaba sidee ayaa lagu noqdaa qof soo jiidasho leh? 20kan sifo oo aan ka hadli doonno waxaad ku noqon kartaa qof soo jiidasho leh. Sifada koowaad waa dad dhegaysiga. Ku dadaal inaad dadka dhegaysatid si aad u noqotid qof wax badan fahma oo falcelin mudan ka bixiya hadalkii uu dhegaystay. Sifada labaad, dadka caawi. Caawi dadka si aad dunida ugu faafisid bini'aadannimo. Sifada saddexaad, daacadnimo muuji. Noqo qof laisku halayn karo. Sifada afaraad waa inaad fulisid ballamaha. Ku dadaal inaad fulisid ballamahaaga si aad u noqotid qof naftiisa iyo dadkuba ixtiraamaan. Sifada shanaad, daryeel muuji iyo naxariis badnaan. Aadanuhu waxay u baahan yihiin naxariis, uma baahna xaasidnimo. Sifada lixaad, naftaada xakamee. Xakamee naftaada iyo shucuurtaada markay si xun kula dhaqmaan dadka. Sifada siddeedaad waa inaad sharaftid martida. Dadka kugu cusub si fiican ula dhaqan, lana sheekeyso oo agtaada aysan ku dareemin inay kugu cusub yihiin. Sifada sagaalaad waa inaad noqotid qof mas'uuliyad leh. Noqo qof qaadi kara mas'uuliyadda wax walba oo ka dhasha ficiladiisa iyo hadalkiisa. Sifada 10aad, noqo qof kaftan badan. Noqo qof aqbali kara kaftanka dadka, isagana marka uu kaftamayo aan dadka dhaawicin. Sifada 11aad, maskax badnaan. Afkaarahaaga ku iibi kasbasho bulshada iyo qancin. Dadka maskaxdooda waxaad ku furan kartaa maangal. Sifada 12aad, naftaada baro. Naftaada aad u baro. Inaad naftaada baratid waxay ka dhigan tahay inaad xalisid 50% mushkiladaha ee dadka la daalaa dhacayaan inta ay nool yihiin. Sifada 13aad, mahadcelinta muuji. U mahadceli dadka ku wanaajiya. Sifada 14aad, saaxiibtinimada. Noqo qof saaxiibtinimada ku fiican oo la isku halayn karo. Sifada 15aad, hadalkaaga caddee. Berigii hore ama dadkii hore reer miyiga ahaa waxay ku dhaqmi jireen dhaqamo la isku fahmi karo. Noloshan casriga ah ee wada mashquulka ah, ha aamusin ee hadalkaaga caddee. Sifada 16aad, kalsooni. Inaad naftaada ku kalsoon tahay waxay ka dhigaysaa mid dadku kugu kalsoonaan karo. Sifada 17aad, maskax furnaan. Noqo qof maskax furan oo wax walba lagala hadli karo, lalana gorfee karo. Sifada 18aad, damqasho. Marka ay dadka arrimahooda kaaga sheekeynayaan, dareenahaaga aad la dareemaysid si wanaagsan ugu muuji oo noqo siday yihiin oo kale. Sifada 19aad, garnaqso. Yeelo dadnimo aad ku odhan kartid waa qaldanaa, waad iga saxan tahay. Sifada 20aad ee ugu dambeysa ee aad ku noqon kartid qof soo jiidasho leh waa inuu noqdo hadalkaaga mid dhexdhexaad ah. Ha noqon qof aamusan, ha noqon qof aamusnaan looga cararo ama hadal badnaan loogu karaahaysto. Haddaba ma leedahay sifooyinkan aan soo sheegnay? Sifadee ayaadna ugu jeceshahay? Muuqaalka like inoo saar si uu meel dheer u gaaro. Mahadsanid.